Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomaya 31-ka bisha Mey ee sannadan aynu ku guda jirna doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka. Waa markii koowaad ee laba doorasho isuwan Somaliland ay ka qabsoomaan oo ay u sharaxan yihiin musharaxiin tiradoodu ay dhan tahay 993 musharax oo isugu jira musharaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo degaanka oo ka kala socda saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Maxaad kala socotaa taariikh nololeedka musharaxiinta tartamaya iyo fikirka ay ka aaminsan yihiin golayaasha ay isku soo sharaxeen? Musharaxiinta ku dhow 1000-ka musharax oo ay ka soo bixi doonaan 300 iyo dhowr musharax, maxaad ku xulanaysaa aad ku dooran doontaa? Si aad macluumaad dheeraada musharaxiintaasi uga heshid, waxa uu Telefishinka Qaranka Somaliland dhowaan hortiinna keeni doonaa dhammaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha baarlamaanka iyo degaanka ee saddexda xisbi ee dhowaan liiskooda loo gudbiyey komishanka doorashooyinka.
Waxaa tartamaya dhalinyar, waxaa tartamaya dumar, waxaa tartamaya raggii awalba tartami jiray. Yacni bulshada qeybaheegii oo dhan ayaa sanadkan tartamaya. Markaa taasay kaga gedisan tahay doorashooyinkii hore.
Qofka xildhibaanka waxaa looga baahan yahay kolka la doorto inuu golihii fadhiisto un ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay si uu representation dhaba u samayn karo inuu dadkii soo doortay ku noqdo.
Walaal, kaga duwanahay islaahi waad kaga duwan tahay. Anuu barnaamij siyaasadeed oo cad baan horena ugu soo bandhigay dadka, shan qodob ka kooban.
Laba Somaliland, bulshada reer Somaliland isku heli mayso. In adeerkay baan doonayaa inuu ku soo baxo gola deegaanka amba golaa wakiilada iyo canaanta hadhow ee ka dambayn doonta, labadaasi meel wada geli maayaan.
Iyo qarannimada, qofku sida uu u qiimeeyo qarannimada iyo wadaniyadda in lagu xushaabaa fiican. Qof ay isugu mid yahay macnihii dee cadowgeena iyo nasteexinu in la doorto maaha.
Waa tahay Maxamuud, waxaad ahayd afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xil aada u sarreeyaad haysatay. Maxaa kugu kalifay inaad iska casisho oo aad soo doonato hawsha intan leeg ee golaha wakiilada ee kharash kaa baxayo ee olole aad gelayso? Galdololada kuu muuqatay kugu kaliftay maxay tahay?
Xasan, haddaan arrintaa isku dayo, waxa weeye waa qodobka 41aad baan u malaynaya, sidaan jeclay, waa qodobka 41aad.
Ayaad waxa weeyaan qarankiina wuu horumaray, deegaankiina wuu horumaray. Marka waxa weeyaan in aan wixii waa ay aragnimo igu duugan aan yacnihii bulshadayda la qaban doono.
Kala soco Telefishinka Qaranka Somaliland barnaamijka Mashraxa Musharaxa oo marti ay ku noqon doonaan musharaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo degaanka.
Ayay dulucdeedu tahay. Ayay dulucdeedu tahay. Ayay dulucdeedu tahay.